Soo dhawaada saaxiib yaal, waa walaalkii Wariye Indhoos iyo saddexdeenu qodob wax ka yara 3 daqiiqo. Qodobka koowaad aan raba inaan ku bilaabo waxay tahay, sidaad la socotaanba, waxaa jiijiitan group walba oo siyaasadeed ay ku hayaan jiijiitan oo qolo walba rabaan inay kusoo biiraan madaxweynihii horeetee Farmaajo. Farmaajo oo suuqa ku jirta inuusan ka qayb geli doonin shirka Kismaayo, laakiin ayaa caawa lii xaqiijiyey inay hadalladaas waxba ka jirin, islamarkaana 80% ee u badan tahay Farmaajo inuu tegi doono shirka Kismaayo. Sidoo kaleetana dowladda Shiinaha ayaa lacag ku wareejisay xukuumadda Xamse si wax looga qabto abaaraha. Waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaadna, dowladda Qatar ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 1 milyan ku wareejisay Qatar Charity si ay u gaarsiiso Somaliland. Waaya, qodobka saddexaadna, wargeeska Israel Hayom la yidhaahdo ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maqaal dheer ka qoray howlaha Turkiga uu ka wado Soomaaliya. Wargeeska oo maqaalkiisa aad iyo aad uga faalooday arrimo badan oo Turkigu ka wado. Fadlan waxaan soo dhigi doonaa commentiga ka eeg haddaad Englishka taqaanid, haddii kalena fasiro, haddii kaletana Englishka ka akhriso. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah: kow, inuu doonayo xeelad awood dhisasho, awood isballaarin; labo, dano military ee dhaqaale, iyo sidoo kaleeto inuu u dhaqmayo sida dowlad wakiil ah oo kaleete. Qodobo fara badan oo xasaasi ah oo markii adi shakhsiyan aad u fiirsatid ay wax ka jiraan ayaad ogaan doontaa. Fadlan commentiga linkiga ku dhufo maqaalkaas ee uu ka qoray mataqaanaa Israel ay ka qortay, kaga hadlayso awood ballaarsiga uu Turkiga ka wado Soomaaliya, weliba Geeska Afrika. Aad u akhriso. Qodobadaas saddexdaas qodobaan kusoo koobaya. Qodobkeen ugu muhiimsanna wuxuu ahaa, waxaa xaqiiqowday in Farmaajo uu ku socdo Kismaayo. La arki doona haddii Kismaayo uu tagay, haddii kale, laakiin waxay u badan tahay haddii Farmaajo uu xoojiyo shirka Kismaayo, meeshaas inay ka soo baxayso xulufo aad iyo aad u awood badan, wax badanna ka bedeli doonta siyaasadda Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan.